بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkii ahaa Alwaajibaat Almutaxatimaat. Waxaan bilaabeynaa baabka alkufru kufraan. Waxaan ka soo baxnay baabkii anwaacu shirk, waxaan bilaabeynaa baabka anwaac alkufri ama kufru kufraan. Maxay shirki iyo kufri kale yihiin? Gaalnimo waa wada yihiin, laakiin shirkiga qaar baan gaalnimo gaarsiisnayn, kufrigana qaar baan gaalnimo gaarsiisnayn. Ee shirkul akbarba waa gaalnimo. Waxaa kaloo lagu sii itlaaqaa marka kufri la sheegayo in laga wado qofkii inta xaqa gartay asagoo kaafira diiday oo caniid uu yahay, xaqdiid ah. Ama mushriku kaafirka waxaa laga yaaba inuu jaahil yahay. Ilaahay gaalo badan oo yani oo juhalo ah oo aan xaqu soo gaarin buu gaalo ku tilmaamay, iyagoon xaqu soo gaarin oon waxba loo sheegin oo nebi uusan u iman oo asnaam caabudayo, Ilaahay gaalo ku tilmaamay. Sida hadda ansaarta intaan nebigu u iman calayhi salaatu wasalaam, yuhuuddii la deganeed magaalada Madiina, Alla wuxuu yihi: wa kaanuu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Yuhuuddu waxay istiftaax ku yani ugu goodin jireen nebiga iman doonaan raacayna, markaasaan idin layn doonaa. Yani walamaa jaaahum kitaabun min cindi illahi musadiqun lima macahum wa kaanuu yustaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaaahum maa carafuu kafaruu bih falacnat llahi cala alkaafiriin. Yani markuu yimid kitaab ilahi xaggiisa ka ahaaday, markii horena waxay ku goodin jireen kuwa gaalada. Gaalada waa kuwa? Waa Awsi Khasraj, asnaam bay caabudayeen maadaama ay mushrikiin ahaayeen. Alla gaalo ku tilmaamay, nebigoon u imaan bayba gaalo ahaayeen. Marka waa gaalo mushrikiina laakiin juhalo ah, jaahiliya, iyo gaalo xaqu inta soo gaaray diiday, sida yuhuuddii oo kale iyo nasaaradii. Qolo walbana adduunka saas oo qaybsataa: mid jaahila oo Ilahay keyrka caabudayo, mushrik jaahila kaafira oo dacwadii lagu oogayo oo fursad la siinayo, sida Quraysh iyo Carabta kale, iyo mid xaqdiida cilmi leh sida yuhuuddii oo kale ah oo maanta xaqiiqdii garanaya, taaquudka difaacaya ama ahlu shirkiga difaac, aayaad akrinayaba, haddana xaqdiid ah. Waxaana soo gelaya dhammaan culamada xaqiiqda garanaysa oo taaquudka ayidaya ama shirkiga u cudur daaraya. Culamada yuhuudda booskooda kale galeen. Halkan baabka marka alkufru kufraan, gaalnimadu waa laba gaalnimo. Annoocu alawal, nooca koowaad, kufrun gaalnimo weeye, yukhriju ka bixinaysa qofka min almillati diinta, yukhriju ka saarta, min almilla diinta kaa saaraysa. Wa huwa khamsatu anwaac, kaas gaalnimada ah waa shan nooca. Gaalnimadaas looga baxaya diinta iyo gaalnimo gaalnimada weyn ka yar oo kufri duuna kufri la yidhaahdo oo u tegi doonaa, oo jadiidyada hadda ay ku magacaabaanba dadkii dawaaqidaha ba yidhahan kufri duuna kufri bu ku jira. Xaqiiqday qarinayaan. Nin taaquud caabuday ilaah xaggiisa waa gaal. Taaquud sharci degsadana waa Fircoon. Fircoon kufri duuna kufri kuma jiro, ee waa inahu tagaa, kufaar waa iga kibray. Marka kufrigii looga baxaya diinta ayaa shan u qeybsama. Kan kale oo u tegi doonaa oo aan diinta looga baxayn. Ko waxaa annoocu alawal kufru takdiibi, gaalnimada xaqii la beeniyo. Wuu soo gaara xaqii laakiin waa diiday. Wa daliilu qowluhu tacaala, waxaana daliiluha qowlka Ilaahay. Alla wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman qof oo iftaraa ku been abuurtay, cala Allahi kadiban, Ilahay been ka sheegay xaggiisa, ow amase kadaba bilxaqi, xaqii beeniye, lamaa jaahu markuu u yimid. Xaqii markuu u yimid ayuu ku gacan sayray. Alaysa fii jahannama mathwan lilkaafiriina? Alaysa miyaanay ahayn fii jahannam, jahannamo gudaheedu, mathwan hoy miyaana u ahayn ay degaan, lilkaafiriina kufaartaas xaqdiidka ah? Qof walboo xaqu soo gaaray oo raaci waayey ama ka meermeeray wuxuu soo gelayaa kufru takdiib. Waxaa ku soo gaaray bilmathal, haddaad shalay xeerka tolka ku dhaqmaysay, in xeerka tolka lagu dhaqmaayo gaalnimo tahay. Waxaa tiri: maya, tolkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa, anuu tolka ka tegi maayo, islaamkaygana waa haysanayaa, ugaaskaygana waa adeecaya, waana beenta. Waxaa ku soo gaartay shuruucda bini aadamku dejiyaan sida dimuqraadiyadda iyo shuuciyadda iyo common law inay gaalnimo tahay. Waxaa tiri: anigu dastuurka qaranka ka tegi maayo, Ilaahayna waa caabudaya oo u tukanaya, dastuurka qarankana waa marjicayga aan u laabanayo. Kaafir baat oo ku soo gaartay xaqi. Sidoo kale kan xeerka ku dhegay uu soo gaaray xaqi waana diiday. Waxaa laguu sheegay Ilaahay keyrkii baad caabudaysa, awliyaad baryi jirta, waa ku tawasulaysa, Waxbaa u gowracaysay, waa magan gelaysay. Waxaa lagu yidhi waxaan waa shirki, ninkaana waa dhintay, amwaatun hayru axyaan wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Waa dhinteen, mana oga goor la soo saarayo. Ee Ilaahay keliya caabud, keligii u yeero, wuu ku maqlaa, keligii magan gal. War iga la tag baa tiri warkaan. Magac kasta u bixi, ama khawaarij dheh, ama wahaabi dheh, ama Warsame kuulow dheh haddaa rabto. Marba soo maadan diidin Ilahay in cibaadada loo gaaro yeelo, soo warkiina kuma soo gaarin. Haa, kufru takdiib. Awal muxuu ku jiray? Kufru shirki. Xaqii baa soo gaaray, wuxuu isu bedelay kufaar caniida. Awal waa kufaar jaahil u ahaa, mushrik jaahila, hadda waa mushrik caniida. Waa sida Abujahal iyo Abulahab iyo nimankii la midka ahaa. Xaqu waa soo gaaray, waana diideen. Been abuurka Ilaahay ku been abuuranayaanna waa maxay? In Ilaahay sida ay iyagu yihiin raalli ka yihiin bay qabaan, uu raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Oo hadda kuwan qabuuraha baryaya waxay ku leeyihiin awliyadan lagu tawasulaaba diintii Ilaahay ah, in sheikh lagu tawasulo, qabrigiisa lagu tawaafo, awliyada laga barakaysto, karaamadooda loo qiro, Ilaahay loo qur'aan meesha qabriga loola dul fadhiisto, lagu ictikaafo, lagu tawaafo, ciid laga qaato qabriga, Ilaahay loogu dhowaado, shiikha magaciisa lagu celceliyo, shayrillah yaa sheekh hebelow, shayrillah yaa sheekh fulano lagu hayo, ayaaba diintii asalka ahayd oo Nebi Maxamed loola soo diray. Soo been abuur weyn ma aha? Gaalnimay Nebi Maxamed u tiiriyeen caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed qabri lagu ictikaafana ma amrin, qabri lagu tawaafo loo yeerto ilmo iyo caafimaad la weydiistana ma amrin. Akithnaa yaquuth madad ya Jiilaani nabiga diintiisa ma aha, waa diin Ibliis. Diintii Ibliiska marka Ilaahay loo tiiriyey. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftara, mid ku been abuurtay, cala Allahi kadiban, Ilahay ku been abuurtay. Waa been abuurku waa gaar. Ow amase kadaba bilxaqi, xaqii diiday, lamaa jaa'ahu, markii xaqi u yimid. Inuu been abuurtana waa gaalnimo kale, inuu xaqii diidana waa gaalnimo kale, sideeda u madax banaan. Miyaanay been ahayn in la yidhaahdo Ilaahay waa u ogol yahay addoommadiisu inay shareeco degsadaan? Odayaal hadda ka hor aan la doodnay oo kuwa sharci dejiyayaasha waxay yidhahdeen waa maslaxatu lmu'miniin, Ilaahay noo diidi maayo wixii danteenna ah inaanu maarayno. Wixii dantaada Ilaahay baa kaa badiya oo kuu sheegay. Haddaad dee muslim tahay, isagaa isu dhiibi, isagaana kuu dejinaya sharciga, isagaa dejiyeyba Alle. Maxaa nebiga loo soo dirayay oo qur-aanka loo soo dejiyey oo axkaamta loo amray oo Alla nebigiisa u yihi ku maamul qur-aankan dadka? Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Kitaabkan aan kugu soo dejinay si xaqa, nebiyow, si aad dadka ugu kala maamushaa la yidhi. Kitaabka waa dastuurka ummadda lagu maamulaya. Marka culamadii khawanada sida reer Bani Israa'iil ee Jadiidiye iyo Ictisaamna maxay yidhaahdeen? Si kaleba u fasireenba. Waxay yidhahdeen kitaabka in laisku maamulaa waa arrin fiican, Ilaahay jecel yahay, haddii laga tagana laguma gaaloobo. Been abuur cad oo kale wey isna, Ilahay baa lagu been abuuranaya. Maxaa yeelay Cabdullaahi ibni Cabaas baa wuxuu yidhi markii la yidhi waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaaika hum lkaafiruun lagu yidhi, wuxuu yidhi inaha kufri duuni kufri baa laga wadaa, gaalnimo gaalnimadii weyneed ka yar. Cabdullahi ibni Cabaasna waa lagu been abuuranaya. Qisadan waxay ku taallaa Ibnu Kathiirka marka la fasiraya aayadda waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaaika hum lkaafiruun. Ibnu Cabaas wuu yidhi yuu ka waday, yuusan radinayay. Waa arrin cad, taarikhda dib u raaca. Ibnu Cabaas 78-dii hijradu ku dhintay magaalada Taaif. Wuxuu radinayay niman 72, 74 hijrada markay ahayd, niman gaalaysiiyey Xajaaj ibnu Yuusuf iyo dowladdii Umawiyiinta, maadaama jawr badan ay sameeyeen xilliga Cabdilmalik bin Marwan iyo wiilkiisii Waliid ibn Cabdilmalik. Marka waxay yidhahdeen gaalnimay ku dhaceen dadkani. Laysa alkufru aladii tadhabuuna ila, gaalnimada kuwan ku tilmaamaysaan maahan buu yidhi. Aayaddaa u daliisateenna kuwan maaha, ee kuwan waxay ku jiraan inamaa huwa kufrun duuna kufr, gaalnimo tii weyneed ka yar, waa dunuub iyo jaair jawr bay ku jiraan. Laakiin taaquut Ibnu Cabaas la kulmay oo xeer degsaday ama dimuqraadiyad degsaday ama shuruuc iyo qawaaniin degsaday Ibnu Cabaas la kulmay weligii ma maqasheen? Maya. Waan ka warrami doonaa taaquut ama calmaani islaamka sheegta oo sharci degsada goortuu kusoo bilowday caalam alislaami. Waana been abuur in la yidhahdo taaquut baa muslim ah oo haddana loo tiriyo saxaabada nebiga. Ilahay wuxuu leeyahay alaysa fii jahannama, jahanama miyaanay ahayn mathwan, hoy ay degaan, lilkaafiriina, kuwa gaalada loo diyaariyey? Allahuma bala. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala aclam.